Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxay saaka subax hore ku waabariisteen codbaahiyayaal ay ka baxayaan takbiirta salaada ciidda, kuwaasi oo isugu soo baxay garoonno iyo masaajido loo qorsheeyay in lagu ogo salaada Ciidul Adxada. Waxaana masjidu jaamica qadiimiga ah ee magaalada Boorama shacabka kula tukaday agaasimayaal maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kadib markii la oogay salaada ciidda ayaa waxaa halkaasi mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a shacabka Boorama hawada u mariyeen ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan hambalyo munaasabada ciidda awgeed, iyagoona Eebbe ka baryay inay sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Shacbigiisa waxaa kaloo yimid tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad, bashbash, barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciid al adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloona ciid mubaarak leeyahay oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiya leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo carruurtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Adxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo, innakana Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yoomul Carafa Ilaahay ha naga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda muslimiinta ah, ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega, maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka islaamka, waxaan maalin farxadeed weeyaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah.
Muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland waxaanu leenahay hambalyada ciidda Ciidul Adxa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaanba ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaanu leenahay ciidan ciidaheega kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo haynoo gaadhsiiyo ayaanu leenahay. Ciid, ciid mubaarak.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maga.